Wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Jamhuuriyadda Soomaaliya ayaa maanta xilkii u kala wareejiyey agaasimihii guud ee hore wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland iyo agaasimaha guud ee cusub ee wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Somaliland ee dhowaan loo soo magacaabay. Munaasabadan oo ahayd mid boqoran, mid bilan, islamarkaana aad u ballaadhnayd oo lagu qabtay xarunta wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland, waxaa ka soo qayb galay mas-uuliyiin aad u tiro badan, abwaaniin, fanaaniin, shaqaale iyo marsharaf kaloo aad u tiro badan. Halkaasi waxaa ka hadlay qaar ka mid a shaqaalaha wasaaradda warfaafinta iyo agaasimo waaxeedyada wasaaradda, iyagoo ku dheeraaday muddadii uu la shaqaynayay agaasimihii guud ee hore waxqabadkii ballaadhna ee uu muujiyey, islamarkaana soo dhoweeyey agaasimaha guud ee cusub.
Shaqaale howlkara, shaqayn garanaya, qaarkood waxay joogaan cimrigooda marka loo qaybiyo laba meelood in ka badan. Waxaan ka rajaynayaa agaasimaha cusub ayaan ku horeynayaaye, dee waa weliyuu ahaa warbaahinta, waxbuu ka garanaya. Waxaan rajaynayaa in intaa maanta uu yimi ee warbaahintiisii hore uu la shaqaynayay intuu garanayay inaanu garanahaynba ay joogaan, inay intaba ay isfahmi doonaan.
Waa meel shaqo looga bartay, waa meel hadal looga bartay, waa meel wanaag looga bartay, waa wasaaradaha ugu guunsan wasaaradaha qaranka. Wasaarad ahaan waanu ku soo dhaweynaynaa Mustafa Shiine oo ka tirsanaa isagu bahda wasaaradda warfaafinta.
Shakhsiyan markaad shaqada qofka isku barataan, lababa way leedahay, canaan iyo weliba dhaliil, ammaan, intaba waad kala kulmaysaa madaxda. Sababta dhaliisha keenaysaana waxay tahay iyo canaantuna in faraska waxaa usha loogu dhuftaa inuu ka dheereeyo intii hore.
Waxaan u rajaynayaa xilkaa inuu Ilaahay ku asturo Cabdikariin Mustafa Cabdi Ciise. Waan soo dhaweynaya.
Munaasabadani waa sagootin iyo soo dhoweyn. Runtii anigu waxaan marka hore soo dhoweynayaa saaxiibkay Mustafa Shiine oo ka tirsanaa bahda warfaafinta, muddo dheer ku soo jiray, xagga gobollada ahna badhasaab noqday oo gobolladoo dhan iyo duruufahoodana garanaya. Waan soo dhaweynaya. Waxa kale waan isagana sii sagootiyayaa agaasimaheennii hore wasaaradda maalgashiga loo dhiibay. Waxaan leeyahay xilkaa Ilaahay ha kugu asturo. Waxaan kaloo sheegayaa, maadaamaan ku hadlayo afkii gobollada dalka Jamhuuriyadda Somaliland, wasiirka wasaaradda warfaafinta ee cusub Cali muddo kooban buu joogay, wuxuu ka farxiyey warkii wanaagsan buu sheegay. Muddo 2 wiiga uu joogay 21 madax qaybeed ayuu u gunno u kordhiyey. Waana warka ugu fiican, maadaama ku hadlayo afkii gobollada, gobolladana qulubtooda hadday doontaa istuudiyayaasha iyo waxqabadka iyo gunooyinkaba xagga gobollada. 21-kan waxay ahaayeen xarunta gobolladiina waa ku sugayaan.
Agaasimaheena guud ee hadda inaga tegayana waxaan leenahay nagamaa tegin, ninkana bartaanama naco. Bahda wadaan nahay warfaafinta, dad gobaan nahay oo sharaf leh oo baarka saraa, waana nagu soo noqdaa, nagamana tago. Kan noo imanayaana waaba inankayagii, maasha Allah, tabaaraka Allah. Halkan uu ku barbaaray, qayb kasta oo warfaafintaana wuu garanayaa. Waa direewal baabuur garanaya loo dhiibay, waxaa la si fiican u kaxeen.
Cabdikariin waxa uu ahaa nin shaqada aada ugu jajaban oo yaqaana oday. Wuxuu ahaa mas-uulah oo isku wada shaqaalaha ka jilicdasan iyo ka kale. Taariikh badan ayaa qolka kaydka hadalka ee Radio Hargeysa ku dugan. Mustafa Shiine waxaanu ga daba fadhinaa iyo wasiirka cusub Cali Mareexaan in ay kaalin fiican ka qaataan asadkaa yaalla Radio Hargeysa ee qolka kaydka in dib digital looga dhigo.
Wasaaraddani waxay ka kooban tahay shaqaalaheedu 833 qof ayay ka kooban tahay. Xarunta Hargeysa waxaa jooga 745, gobollada waxaa ka howlgala 84, dalalka dibaddana waxaa inooga shaqeeya oo ka howlgala afar qof. Waa inta payrollka, shaqaale kale way jiri karaan. Shaqaalaha badan awgeed, haddaan si kooban u sheego, 30 qof oo shaqaalaha ka mid a fasax bay ku maqan yihiin. Waxaa inaga xanuunsanaya, Allaha caafiye, 22 shaqaale ah. Halka waxaad ka garanaysaa shaqaalo macnihii aada u badan oo nambar badan ah uu xanuunsanayo, maadaama shaqaalahu dad badan oo waaweyn runtii ay ku jiraan.
Liiska dhimashada, Allaha u naxariistay, waxaa iyaguna inoogu jira 10 qof. Waxaa bedel inooga qaatay sanadkan 8 qof, cid inooma soo wareegin annaga. Hadday noqoto tababarada iyo waxbarashada shaqaalaha, waxaa jira jaamacado dhowra oo scholarshipna siiya. Shaqaale tiradoodu 20 ku dhowdahay ayaa muddadaas inoo galay, qaarna dalalka dibadda ayay waxbarasho mastera u baxeen. Shaqaalaha darajada loo bedelay waxay gaarayaan 35 qof inta agaasimaha guud uu joogay, oo iminkana aynu sugano hay'adda shaqaalaha insha Allah inay soo bedesho.
Shaqaalaha waxaan leeyahay, way jiraan qaar badan oo dulmi. Ilaahay baa cadaali ah. Bini aadamka waxaa ka dhaca dee cadaaladda Allunbaa dee yaqaana, Ilaahay unbaa dee cadaalad samayn kara, laakiin bini aadamku hadduu dadaalo wuu ku dhowaan karaa. Qaar badanoo aan ka warhayo, aan ogahay oo aada u liitaa way jiraan.
Qaar ka mid ah xildhibaanada, wasiir ku-xigeenka wasaaradda horumarinta beeraha Somaliland iyo agaasimayaashii guud iyo marsharaf kale ka soo qayb galay madashaasi oo halkaasi ka hadlay ayaa ka warramay ahamiyadda iyo baaxadda ballaaran ee qaranka u hayso wasaaradda warfaafinta dhaqanka iyo wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland.
Berigii hore ethicska saxaafadda, hadday war tahay iyo hadday barnaamij tahay, waxaa lagu kantarooli jiray in la hubiyo oo waxaa qofkaas ka soo hadlay hadduu yahay wax aan ku fiicnayn dhaqanka aan la sii daynin. Laakiin imika qofkiibaa soo gelaya oo meel ka hadlaya oo Facebook soo gelaya oo socialkii soo gelaya oo wuxuu doono ku hadlaya. Runtii kolley in policy laga yeesho.
Soo dhawow. Wasaaradda aad wax badan ka garanayso, shaqaalaha badankoodaas wada garanaysaan, iyo dee dhul badan oo aad kusoo wada shaqayso kala jaada.
Shaqaalaha waxaan leeyahay, de wasiirka cusub iyo agaasimaha cusubna soo dhaweeya, waktina siiya. Shaqada wasaaraddani waxa weeyaan waa warfaafintii, waa wacyigelintii, waa dhaqankii, waa saddex rukuno waaweyn oo qarankan maanta muhiim u ah.
Waxaan jecelahay qaybta telefishinka iyo qaybta idaacadduba inay documentary-ga wasaaradda yaalla ee halkii dalku ka yimiya, halkii uu soo maraya iyo halka uu ku socdo inay baahiyaan. Intaasaan idinka codsanayaa. Agaasimaha cusubna waan soo dhoweynaynaa, ka kalena waan gelbinaynaa.
Munaasibadda runtii waa munaasibad qiimo leh. Ugu horreyn waxaan sii sogoyteennaa markaa walaalkeen agaasimo guud Cabdikariin Cadde, oo halkan runtii agaasimo guud ka ahaa, shaqo fiican oo fara badanna ka qabtay, si halkan ka qirteen. Wasaaradda warfaafinta runtii waa wasaarad aad iyo aad u qiimo badan. Waxaan ku soo dhaweyneynaa agaasimaha guud ee cusub Shiine, oo runtii isna nin rogo cadaaya.
Markaa barnaamijyo la daawado oo lagaga mashquulo oo wacyigelineed oo fanaanada iyo gabayada iyo hal abuurka lagu bedelo oo xarumadii la soo celiyo.
Wuxuu ka mid ahaa aasaasayaashii saxaafadda Somaliland wakhtigii Jamhuuriyadda la aasaasay. Mar dhexe ayuu qarankiiyo gobollada siyaasadda uga soo shaqeeyey, iminkana mihnadii buu ku soo noqday. Waxay caddaana oo maragmadoona inuu shaqadan aqoon iyo khibrad dheeraada labadaba u leeyahay, tan casriga ee maanta ku jirtana uu qeyb ka yahay. Agaasimihii guud ee hore, Ilaahay ku asturo, labadaba waa u ducaynaynaa.
Agaasimihii guud ee hore wasaaradda warfaafinta dhaqanka iyo wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland Cabdikariin Aadan Cadde ayaa ka sheekay islamarkaana ka warramay muddadii uu joogay wasaaradda, waxyaabihii uu kula kulmay.
Wasaaraddu waa wasaarad ballaaran, shaqooyinkeeduna qaranka iyo gobollada iyo gudo iyo dibadba way ku baahsan tahay. Maaha wasaarad lagu soo koobi karo howlqabadkeeda iyo wixii la qabtay xaashi iyo waraaq. Waxaa ugu horeeya siyaasadaha iyo xeerarkii ama warbaahinta aan idhaahdo, oo ay ugu horeyso siyaasadda warbaahinta qaranka, siyaasadda waaxda wada xidhiidhka ama wada xidhiidhka qaranka iyo siyaasadda wacyigelinta qaranka, oo runtii saddexduba ay dhammaad yihiin. Waxaa ku xiga dhammaystirka xeerka warbaahinta qaranka oo isaguna dhammaaday, dib u kicinta idaacaddii weyneed ee Radio Hargeysa, oo runtii ah idaacad Afrika oo dhan iyo bariga dhexe iyo bariga fog intaba gaadhaysa, oo mudane wasiir iyo agaasimo guud la dhammaystiray. Rakibaadda 4 FM oo qaybo ka mida gobollada dalka ah, FM-yada inoo shaqeeya iminka inoo rakiban ee Radio Hargeysana waa 17 FM marka la isku daro. Aynu rakibnay waxaa ugu yar 1000, waxaanaynu maraynaa 2000 oo kiilomitir. Horumar weyn oo xagga warbaahinta baynu halkaa ka samaynay.
Agaasimaha guud ee cusub ee wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland, Mustafa Cabdi Ciise Shiine, halkaasi ka hadlay ayaa guud ahaanba u mahadnaqay madaxda iyo mas-uuliyiinta iyo shaqaalaha wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland.
Marka waxaana inan yaroo kusoo barbaaray, muddana soo joogay. Marka waxaan rajeynaya inaad iigu ducaysaan shaqadan dhibkaydin haysta. Waan ogahay 800 iyo dheeraad Maxamed Saciid soo sheegay aan idinka maqnaaday, waa idiinla joogay una shaqaalihiin intaa badan maan kala maqnayn, raggan inta badan waa wada soconay. Waan ogahay intaa shaqaalaha inay joogaan. Shaqaalahana koleyba dee xilligayn maanta joogno wax lagu maaragta wax loo kordhiyay mooyaane, dee dad wax laga dhimi karo maa duruufta maanta dalka joogta. Waxaan aada ugu faraxsanahay inuu iga soo horeeyey wasiir Cali oo nin dhalinyaro ah, in badanna baarlamaanka Jamhuuriyadda Somaliland 15 sano kusoo jiray, haddana waa yaarago wasiir ah, nin ehludiin ah, ku garanayana inuu leeyahay karti uu wax kaga dhaadhicin karo madaxda isaga ka sareysa.
Ugu dambeyntiina wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Cali Xasan Maxamed Cali Mareexaan, oo halkaasi ka hadlay ayaa ku dheeraaday baaxadda iyo mugga iyo miisaanka ay qaranka ay ku leedahay wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland.
Aynu sii gelbinaynaa, sii sagootiyeynaa agaasimihii hore ee wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta, Cabdikariin Aadan Cadde. Agaasimaha cusub Mustafa Shiine waa saaxiibkay, soo dhowow. Wasaaradda aad wax badan ka garanayso, shaqaalaha badankoodaas wada garanaysaan, iyo dee dhul badan oo aad kasoo wada shaqeyso kala jaada ku ama madax markuu yahay, hadduu doono magac iyo waxqabad oo israada meeshaad joogto wax ka muuji iyo inuu adduun doono ismaba qabato. Markaa meeshan magaca baynu ka doonaynaa. Hibadu isku dhex baktii mayso, ya isku dhex baktii mayso. Madax kakowna la odhan maayo hebelow hebel ma tahay oo guna iyo xoolo qarasho la siiye iyo abaalgude. Qof waliba hibad meesha dee hibaa taalla, hadday suugaan tahay, hadday war tahay, hadday barnaamij soo saaran tahay, hadday dhaqan tahay, waxoo dhan waa wada hibo. Hibadaasaa lagu kala baxayaa oo wariyaha ugu warkiisa ugu degdega badan yahay wuu muuqanayaa, 3-4 wiig buu ku muuqanayaa, abaalgud buu leeyahay. Suurtoobi mayso inaa markaa barnaamij suuqa lagu qabto wariyaha madaxa banaanina 30 minutes, 20 minutes ku geliyo warka, TV-ga qaranka ama idaacaddana ay geli dambe ka baxdo. Kaasi waa dead news, waxba kama jiraan, ma tartami karaysa. Deg deg marka loo geliyo kuwa ugu dheereeya ee markiiba keena ee shaqadaa ku caangarooba abaalgud weyn bay weliba leeyihin, waan yarayn.